Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid: beesha caalamka oo aqoonsatay doorka siyaasadeed ee ururada siyaasadda Somaliland, xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo shir maanta ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ka wada hadleen sidii ay u dejin lahaayeen taageerayaashooda oo ka cadhaysan dib u dhaca doorashada madaxtooyada. Jabhadda TPLF oo hubkeeda ku wareejinaysa ciidanka dowladda Itoobiya. Kooxda IS oo ku dhawaaqday in uu geeriyooday hogaamiyahoodii. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu dookroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo shir maanta ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ka wada hadleen sidii ay u dejin lahaayeen taageerayaashooda oo ka cadhaysan dib u dhaca doorashada madaxtooyada. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo u warramayay laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da, ayaa isagoo faahfaahinaya waxyaabihii ay hoggaanka UCID iyo Waddani ay ka wada hadleen waxa uu sheegay islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi uu ku eedeeyey inuu albaabadii oo dhan wada xidhay, balse ay iyagu diyaar u yihiin wax kasta oo wanaaga. Guddoomiyaha UCID waxaa kaloo uu sheegay in wufuudda ka socotay wadamada beesha caalamku ay ilaa iyo hadda u soo jeediyeen xisbiyada mucaaridka ah iyo madaxweynaha in la wada hadlo oo lagu heshiiyo qabsoomidda doorashada, balse aanu jirin soo jeedin kale. Waxa uu sheegay in shirka ay Hargeysa ku yeesheen madaxda sare ee xisbiyada mucaaridku ay kaga wada hadleen sidii loo dejin lahaa taageerayaashooda oo uu sheegay inay kacsan yihiin maadaama oo doorashada madaxtooyadu dib u dhacday, sidaana ay u yeelayaan, ayuu yidhi guddoomiye Faysal Cali Waraabe, inaan gacmo shisheeye aanay ka faa'iidaysan oo aanay Somaliland dhibaato gaadhsiinin.
Annagu waxaan beesha caalamka naqaana, beesha caalamku wada hadla umayna leedahay, wada hadla, waxa la isla ogol yihiin ku gala, way isku kaa soo dhaweynaysaa. Waxaan ka wada hadlnay dadkii wuu kacsan yahay, wuu isku jeedsaday. Waxaan ka baqaynaa inay dad shisheeyey fidna naga dhex abuuraan, inaan dadka dejino nidhaaho bal ilaa kaadi badan waa lagu galbadiyaaye, bal suga, bal suga inuu Ilaahay ninkaa caqligiisa bedelo, wax talaabaha qaadno, pressureka ayna saarayaan inaan ka joog dejino ayaanu ku heshiinay. Dadkan nidhaaho midnimadiina ilaaliya. Dee annaga beesha nalamay wadaagin arrintaas, waa been. Kubaddu xaggiisay taalaa, madaxweyne waxay taalaa. Muuse la yidhi amba doorashada madaxweyne qabo, madaxweyneyaasha dambe ha qabteen ururada, amba taala isku daray qabo, laakiin miiska ma taalo ururada Somaliland oo toosa ka dhacaya ma jiro. Waxa weeye ninkaasi miiska ha yimaado, waqtigiisuu ka dhammaaday, sharci kuma fadhiyo, laakiin ilaa uu madaxweyne bedelada wuu sii fadhiyayaa. Ha yimaado miiska, sharciga ha ku socdo. Maxkamaddu waxay xukuntay sharci baa laga sameeyey, waa la sharciyeeyey, sharciga ha ku socdo. Dowlad aan la isla ogoleen, madaxweyne aan la isla ogoleen, doorasho aan la isla ogoleen, deegaankay ka shaqayn mayso.
Laakiin hadalka guddoomiyaha UCID ayaa muujinaya in xisbiyada mucaaridku soo dabceen oo ay isku diyaarinayaan ka qaybgalka doorashada ururada siyaasadda. Somaliland ayaa waxaa ka taagan khilaaf salka ku haya doorashada ururada iyo madaxtooyada tasoo horeynaysa. Khilaafka ayaa horaantii sanadkan dhammaanaya waxa uu u dhexeeyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo dhinac ah iyo xisbiyada mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID oo dhinaca kale ah. Balse hadda waxaa khilaafka taagan daraf ka ah ururada siyaasadda oo tiradoodu dhan tahay 10, kuwaasoo ka soo gudbay tartankii madax taabashada ee ay qabteen guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasaddu. Ururada siyaasadda ee khilaafka darafka ka ah ayaa la aragti ah xukuumadda talada haysa oo doonaysa in doorashada ururada la qabto ka hor doorashada madaxtooyada, waxayna ka soo horjeedaan xisbiyada mucaaridka ah oo rabitaankoodu yahay in marka koowaad dalka laga qabto doorashada madaxtooyada. Ururada oo doorkooda siyaasadeed ee khilaafku cad yahay ayaa hadda u gudbay marxalad kale oo siyaasadeed, taas oo culayska ku sii kordhinaysa xisbiyada mucaaridka ee Waddan iyo UCID. Marxaladda ay u gudbeen ururada siyaasadda ee cusub ayaa ah in beesha caalamku aqbasho doorkooda siyaasadeed ee dalka. Aqbalaadda beesha caalamka ee doorkooda ururada siyaasadda Somaliland ayaa soo baxday Arbacadii shalay, kadib markii wafdi uu hogaaminaya safiirka dowladda Denmark, Ambasador Steen Sonne Andersen, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda Denmark ay la kulmeen madaxda ururada siyaasadda Somaliland. Shirkan oo sida wararku ay sheegeen laga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ka taagan, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka, ayaa waxa ururada siyaasadda uga qayb galay guddoomiyaasha afarta urur.
Ee Waaberi, Cabdirasaaq Khataash, ururka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, Hilaac, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo guddoomiyaha ururka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Wafdiga ka socday dowladaha reer galbeedka ayaa waxa ay sidan oo kale ula kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee Waddan iyo UCID. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa ka jawaabay su-aal laga weydiiyey in xukuumaddiisu door ku lahayd kala qaybsanaanta xilligan ka dhex jirta ururka ONLF. Ayaa sheegay in ururka ONLF ay ku kala baxeen markii ay deegaanka yimaadeen ee ay nabadda qaateen qaabkii ay ula shaqayn lahaayeen dowladda, isagoo xusay in qayb ka mid ah ONLF ay qaadatay fikir ah in dowladda ay la shaqeeyaan, halka qaybtii kale ONLF ay qaateen fikirka ka duwan oo ah inay taageeraan cidda bedeli doonta dowladda. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynuhu in xukuumaddiisu ay mar walba isku dayeyso inay soo kasbato xubnaha ururka ONLF ee mucaaridka ku ah dowladda. Waan ka shaqaynaynaa inaan mar walba kasbanno xubnaha ururka ONLF kulligood. Haddaan awoodno inaan kasbanno, waan ka shaqaynaynaa, waa shaqo noo taallo oo siyaasadda ka mid ah, ayuu yidhi madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxaanu intaasi ku daray in kasbashada ay kasbanayaan dowladda xubnaha ONLF ayna ka dhigaynin in xukuumaddiisu ay diidan tahay mucaaridka, balse waxa uu sheegay in xukuumaddu ay mar walba isku dayeyso inay qanciso mucaaridka, kuwii qanci waayana ay la tartamayaan. Madaxweyne Cagjar waxaa kaloo uu sheegay in mucaaridka deegaanka Soomaalida aan haba yaraatee loo diidin inay deegaanka si xor ah uga dhaqdhaqaaqaan. Waxa sharcigu diido ayuun baanu diidnaa ee lama diido inay isku soo baxaan oo ay afkaartooda sheegtaan, ayuu yidhi Cagjar. Waxaa intaasi raaciyay madaxweynuhu in dowladdiisu ay ka hortagto wixii qalalaasa iyo rabsha ee markaa ka dhex dhalan kara isku soo baxa ay sameeyaan mucaaridku, taasoo khalkhalgelin karta amniga dowladda deegaanka Soomaalida. Safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in jabhadda TPLF ay maalinta Sabtida ah ay soo dhiibi doonto hubkeeda culculus kadib wadahadallo dhex maray madaxda sare ee ciidamada Itoobiya iyo taliska TPLF. Ambasador Baja Dibale ayaa hadalkan ku sheegay muuqaal lasoo dhigay barta baraha bulshada. Marka laga hadlayo dhiibista hubka culus, waxay ahayd inay TPLF soo dhiibaan 17-kii Noofembar, laakiin taasi ma aysan dhaqangelin. Laakiin hadda waxaa la go'aamiyey inay soo dhiibaan 3-da Disembar, ayuu yidhi. Baja ayaa sheegay in taliyayaasha goobuhu ay kulmaan maalin walba si ay uga wada hadlaan habka hubka dhigista iyo dagaalyahanada kooxda TPLF laysku keeno goob cayiman. Macluumaad aan maanta helay ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen in dagaalyahanada TPLF ku ururaan goobo cayiman, waxay fulinayaan hanaanka hubka dhigista, ayuu raaciyey. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay inay tahay wax xun oo wejigabax ah in si fagaaro ah looga hadlo khasaaraha ka dhashay dagaalka. Xukuumadda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa horaantii bishii hore heshiis nabadeed ku kala saxiixday dalka Koonfur Afrika si ay si nabad ah ugu soo afjaraan dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee muddada 2da sanno ah socday. Kooxda iskugu yeedha Dowladda Islaamiga ee IS ayaa ku dhawaaqday inuu geeriyooday hogaamiyihii ururkaasi Abu Alxasan Al Haashimi Al Qurayshi. Fariin cod ah oo uu soo saaray afhayeenka kooxda ayaa lagu sheegay in la dilay xilli uu la dagaalamayey waxa uu ugu yeedhay cadowga Alle, balse ma uusan bixin faahfaahin intaasi dheer. Maraykanka ayaa sheegay in lagu dilay howlgal ay fallaagada Free Syria Army ka fuliyeen koonfur galbeed ee dalka Suuriya bartamihii bisha Oktoobar. Afhayeenku hogaamiyaha geeriyooday lagu bedelayo hogaamiye cusub oo lagu magacaabo Abu Al Xuseen Al Xuseyni Al Quraysh, balse afhayeenku waxa uu ka gaabsaday inuu sheego magaciisa dhabta ah, dhalashadiisa iyo halka uu ka soo jeedo. Waxa uu ku tilmaamay Abu Al Xuseyni inuu ka mid ahaa mujaahidiinta rugcadaaga ah, waxaana uu ku booriyey taageerayaasha kooxda in ay daacadu noqdaan. Faahfaahin badan lagama hayo Abu Alxasan oo aan weligiis wax hadal ah ka soo saarin magaciisa hogaamiye, laakiin Isniintii toddobaadkan baraha bulshada ee taageera kooxda IS ayaa lagu sheegay in la dilay muddo ka hor. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Abu Alxasan ay ku dileen gobolka Deera ee koonfur galbeed ee dalka Suuriya, waxaana dilkiisa fuliyey dallad ay ku midaysan yihiin kooxda fallaagada ah ee doonaya inay xukunka ka tuuraan madaxweyne Bashaar al Asad dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socda. Ma jira wax ciidamo Maraykan ah oo ku lug lahaa howlgalka, afhayeen u hadlay milatariga ayaa sidaasi sheegay. Marsii horreysa, afhayeen u hadlay Golaha Ammaanka ee Qaranka Maraykanka John Kirby ayaa yidhi: "Waxaan soo dhoweynaynaa dhimashada hogaamiye kale oo IS.